Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Wararka degdega aynu haatan ka helayno dhulka Falastiin waxay sheegayaan inay ku dhinteen dad ka badan 900 oo Falastiiniyiinihii duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ay cirka ka wadeen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Goordhow waxay nagu soo maqan barnaamijkii maalinta dagaalka, waxaadna barnaamijka kaga bogan doontaan gebi ahaanba dagaaladii kala duwanaa ee maalinimadii maanta ahayd ka dhacay dhulka Falastiin. Haddaba si aad u daawato muuqaalka iyo kuwo kale oo ka sarreeya, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli nagu soo biirinna, ku soo biir kanaalka si aad u daawato muuqaalka iyo kuwo kale oo ka sarreeya. 900 oo qof ayay sheegeen Xamaasiyiintu inay ku jiraan 140 carruurihii. Ismaaciil Haniyo, isagoo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, waxa uu ku booriyey Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed inay ku soo biiraan jihaadka ay ku jiraan walaalahood, Falastiiniyiintuna iyagoo wada jira gacmahana ishaysta ay wada xoreeyaan dhulkooda. Digniinaha ka diga gantaallada cirka ka soo socda ayaa laga maqlayaa haatan magaalada Beershiiba, oo ah magaalo ka mid a magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu, 40 kilomitir oo keliyana u jirta Qasa. Baraha ay bulshooyinka ku wada xiriiraan iyo weliba shirkadaha waaweyn ee isgaarsiintu waxay sheegayaan in Falastiiniyiinta dibadda ku nool ay u suurageli weyday inay la xiriiraan qoysaskoodii ku noolaa Qasa. Goor dhoweydna hay-adaha reer galbeedka iyagu maamulo lacagaha loo yaqaana crypto currency-ga waxay xireen gebi ahaanba akoomadii kala duwanaa ee ururka Xamaas ku lahaa shirkadaha iyagu ku howlanka ganacsiga lacagtaas. Wararkeenan degdega qodobka ugu muhiimsan waxa uu noqonayaa 30 daqiiqadood ka hor dowladda Masar waxay go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay xirto soodintii keliya ahayd ee Qasa la lahayd dal Carbeed ama mid Islaama. Magaalada Rafax ayaa soodin la wadaagta dalka Masar. Dowladda Masarna 30 daqiiqadood ka hor waxay go'aan ku gaartay, iyadoo fulinaysa awaamiirtii ka imanaya Washington DC, reer galbeedka iyo Yuhuudda, inay xirto marinka xilli ay dhibaataysan yihiin dadka walaalahooda ee Carbeed, dhiigooduna uu daadanayo, cusbitaaladuna ay qaadi waayeen dhaawaca iyo dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah. Dadka Masaarida ah waxaynu ognahay inay la jiraan Falastiiniyiinta, balse dowladda Masar waa mid si bareer oo cad ugu shaqaynaysa dowladaha reer galbeedka ah. Daalimka keligii taliyaha ee ka taliya dalka Masar laguna magacaabo Cabdifataax Siisi waa mid isagu dhiigga dadka muslimiinta ah iyo kursigiisa kala doortay, waxaana uu isku qanciyey in haddiiba uu doonayo inuu ka taliyo dalka Masar looga baahan yahay inuu daawado, korjoogtana ka ahaado laynta dadka walaalihiisa. Sidoo kale 10 daqiiqadood ka hor waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay gebi ahaanba Yuhuuddii ka agdhoweyd Qasa ka soo daadguraysay. Waxaynu se ognahay maamulka baadilka ku dhisan ilaa iyo haatan inuu la ildaran yahay sidii uu u sugi lahaa soodinta dheer ay la wadaagaan Qasa. Dhallinyarada soo majeestayaasha ee Xamaasiyiintuna weli waa kuwa xabadda ka wada magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda. Waxaynu Ilaahayna awoodda le ka baryaynaa inuu gebi ahaan guushoo dhan gacanta u geliyo dadka muslimiinta ah oo iyagoo ah kuwa xaqudirir ah. Daawada, goordhow waxay nagu soo maqan barnaamijkii maalinta dagaalka, waxaadna barnaamijka kaga bogan doontaan dagaaladii kala duwanaa ee maanta ka dhacay dhulka Falastiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.